Bal Ilaahay idinku dhaarshay, waxay harsanayaan fiiriya, meeshay ku fadhiyaanna fiiriya, duruufta wax ku baranayaan fiiriya, kuwiinana fiiriya meeshaad geyseen. Dib isugu laabta Soomaaliyay. Inta badan Soomaalida waxyaabaa
Islaamka Soomaalida ah ee ehelka haddana deegaankanu si ah oo reer Matabaana, waxaan u baahnahay dadka inay hoos u fiiriyaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle Mudane Dr. Xasan Caday oo uu weheliyay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdikariin Doobyare oo howlo shaqo u joogay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanka Meel Qaasin oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirada oo u kurgalay baahiyaha ka jira deegaanka ayaa booqday iskuulka deegaanka iyo ceelka weyn ee deegaanka. Booqasho kadib wasiirada ayaa kulan la qaatay maamulka iyo bulshada deegaanka Meel Qaasin, ayagoona ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka, ballanna qaaday inay la wadaagi doonaan wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiiradan oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayay noqonaysaa booqashadoodii ugu horreysay tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle ay kusoo gaaraan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada.
Walaalayaal dhammaantiin, horta waxaan idiin sheegaynaa geedka aan hoos taagana waa qurac. Geed qurac aan hoos taaganahay. Baahida waxaan malan duruufta inaan idiin sheegin, laakiin in Soomaaliya waxay tiraahdaa macnaha waxaana la yidhi ninkaa aqli badan wax loo sheego, ninkaa dhan wax kula jiso. Waxaa idiin macallima meesha wax lagu dhigayo ama isnaas. Meeshan waxaa la bilaabaa u malaynayaa 2007da si loo bilaabay. Arkaysaan ilaa iyo weli haddeertan dowladda weli kama soo dhex muuqan ilaa weli, laakiin waa rajaynaynaa mar kastaba rajo kastaan qabna waayo. Insha Allah waa rajaynaynaa in wax naloo qabto. Waxyaalo badan noo qabtana way jiraan, laakiin hadda ka soo qaad waxbarashada. Kow, marka hore Soomaali waxay tiraa sidaan uga baxnaa baahida jahliga ayaa la dhihi jiray waagi hore. Jahliga marka laga baxo oo qofka uu jahliga wax barto, waxyaalo badanaa u kordhaya. Waxbarashadu way noo bilaabatay. Waa u jeedaan jiingada yarta markii qorraxda la gaabo xil ku gaaro lama dhiga karo, waa laga soo baxaa.
Hirshabelle waxaan ka codsanaa, hadday wasaaradda waxbarasho tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday wasaaradda caafimaad tahaba, in dadkan duruufaha maanta ay ku jiraan bilow way haystaan, laakiin u dhammaystir ay u baahan yihiin. Dhinaca waxbarashadana waad arkaysaanoo qurac hoostiisa waa meesha aan ka hadlayo, waa meesha laba fasal waayo. Labada qolo hadeertan aad arkaysaan waa labo, maxaan ku waa laba fasal. In ardadii ay meeshii xitaa ay qaadi weyso, qaar loo gudbiyo fasaladoodii sidii toddobaadkii iyo sideedaadkii loo gudbiyo Matabaan oo Alfurqaan shalay aan tegayna ay dhiganayaan. Sababahaasna waxaa keenay meeshii kooban oo yar oo aysan dhammaystirnayn. Dhulkii iskoolka aan u diyaarinana waa kaasaa, 50 lagu dhuftay 50 oo u bannaan. Waxaan ka horseynaa wasaaradda waxbarashada inay arrintaas si gaara u soo fiiriso.
Deegaanka maanta aad joogtaan waa deegaanka Meer Qaasin. Sida ujeedin deegaanku waa diyaarsan yahay, laakiin waxa iska jiro duruufo badan ayaa iska jiro oo ugu horreeya waxbarashadii lagu bari jiray kursiga iyo miiska iyo sabuuradda. Ardayda waxay ku baranayaan gogoshaas aa ujeedaan, qurcaas aa ujeedaan, halka ardayaaga Soomaaliyeed ama ardayaaga deegaanada ama magaalooyinka kala jooga ayagana kuraas iyo sabuurado iyo qalimiin ay wax ku baranayaan.
Maanta waxaan hoos taagannahay geed quraca oo arday Soomaaliyeed ay fadhido, dermana way ku fadhiyaan. Meesha ay wax ku dhiganayaan sabuuradood ku xirtan waa derbi dhis oo la sameeyey. Weliba waxaa cajiiba, quraca hoostiisa waxay leedahay qayb VIP ah oo isagaaba kala xiran oo kala darajo sarreeya. Wallaahi horta dadku waa isku itixaaman yihiin. Dadku bini'aadanka qof kasta sida uu yahay uu ku itixaaman yahay. Qofka Ilaahay gacantiisa wax soo geliyay waxa gacantiisa ku jira ku itixaaman yahay. Qofkay ka maqan yihiin wuxuu ku itixaaman yahay waxa ka maqan. Cid walba ciddii shukrina, cidna shukriya laga rabaa, cidna sabira laga rabaa. Walaalka Soomaaliyeed oo waxaan rabaa inaan la hadlo carruurtiisu ay wax ku barato dibadaha, ama Asia dheh ama Yurub dheh ama Afrika meelo ka mid ah dheh, oo maaragtay Ilaahay gacantiisa wax soo geliyey, ama jaaliyadaha meeshaan u dhashay ha ahaadeen ama bulshada kale Soomaaliyeed oo muxsiniinta ha ahaadeene, kuwan waa ku itixaamantihiin. Ha ka shakinina inaad kuwan ku itixaamantihiin. Inta kuwiinu rabaan oo kale ay u baahan yihiin, laakiin duruuftu ma saamixin. Haddii kuwiinu levelka u sarreeyay joogaan, kuwanu levelka u hooseeyay joogaan. In marka aad calashaan aad calooshiina iskala ciyaartaan, wixii Ilaahay gacantiina soo geliyay aad u qaadataan inaad ama adinku dheeraada dadka leedin laydinku siiyey, ama aan hadhow wax laydinka weydiinayn, kuwaan waa laydin su'aalaha.
Waxaan soo marnay Matabaan meelo fara badan. Meesha ugu liidato ee qurac wax lagu baranayo meeshaan ayaa ku aragna. Inta kale ama lameeri ha ahaada ama dhagax ha ahaadee, meesha ugu liidato ama ugu hoosaysay noqotay, laakiin ma niyad jibinayno. Idinka xilligiinan aad joogtiin ka hor saan lama heli jirin. Aabayaashiin inay helina laga yaabaa, inaan annaga helin saan dad lamid aha jiro. Marka waxaan rabaa inaan hoos u galo muxsiniinta wasiirka sheegay, islaamka Soomaalida ah ee ehelka haddana deegaankanu si ah oo reer Matabaana. Waxaan u baahnahay dadka inay hoos u fiiriyaan. Sadaqada ay la baxayaan waxay ku kacdo waa dadkan ehelkooda ah inay ilmahan soo barbaariyaan, ugu yaraan waxbarashadii caafimaadka ay ka dhisaan. Biyihii way haystaan, waalidkiina waxay la tacaalayaan raashinka, laakiin waa in waxbarashadii caafimaadka laga dhisaa. Taas waxaan u diraynaa cid walboo muslin oo arrintaa wax ka qaban karo. Si gaara maamulka Hirshabeelle fariintan si cada u gaarsiihayna, oo madaxweynaha u sarreeyo oo wasiirka waxbarashada qayb ka yahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdane in qurac wax lagu barto, hadday moogaayeen maantay ogahayaan. Haddii wax ka qabasho daacada ay jirtane, quracaana jawaabtiisa naga helaysiin.
Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.